Intaanan su'aalo khaasa ku weydiinin, bal guud ahaan warbixintan ka soo baxday guddiga Qaramada Midoobay, warbixintii ka horreysay ee ka soo baxday Bankiga Adduunka, sidaad u aragtid, guddoomiye?
Walaal, horta waa mahadsanta. Arrinta ayada waxaan u arkaa arrin aan laga fiirsanin oo waxbana ka jirin oo laiska buunbuuniyey oo waxna looga dhima geedi socodka nabadda. Sidaasaan u arkaa aniga.
Waa gartay. Warbixintu aad bay u eedeysay xubno aad ka mid tahay adiga. Haddaan su-aasha ugu horreysaba ku weydiiyo, waxay idinku eedeynayaan sanadkii ugu dambeeyey 2011-kii wixii ka dambeeyey inay xafiisyadiina ku baxeen, adiga, madaxweynaha iyo ra wasaaraha, lacag ka badan 12,600,000, taasoo u dhiganta 23% miisaaniyadda dowladda. Ma jirtaa lacagtaasi? Sidee wax u jiraan?
Wallahi ma lacagtaas wax kama jiraan baan aaminsana aniga. Xafiisyadiina waxba kama soo galaan. Shaqaalahayna bilna mashaar bay helaan, bilna waa waayaan. Sidaan ku noolnahay aniga ilaahan baa isla og. Marka arrintaa eedeynta ani waxaan u arkaa arrin siyaasadeysan oo siyaasad iyo wax laga soo maagay. Dowladuhu 2004-tii ilaa hadda dowladaa soo dhisneed, wixii lasoo maray waa la ogyahay. Anaga Xamar markaan imaanayna, xaaladda Xamar iyo xagga habmaamuulka dhaqaalaha iyo siday ahaayeen waa la ogyahay. Anigu arrinta ayada wax badan baan ka bedelnay, dowlad wanaag iyo waxaan keenay iyo isla xisaabtan iyo aragti baan keenay. Annaga dekeda waxaanu nimid ayadoo wixii laga qaado meesha lagu qeybiyo. Waxaan gaarsiinay in bangiga dhexe uu shaqeeyo oo bangiga dhexe la keeno, qolana soo qaado, qolana bixiso, xisaabaad la helo. Marka mar haddii aan bilowgaas yani aan keenay Price Waterhouse Cooper aan keenay, annaga waxaan is leenahay waxqabadkii aan qabanay baa nagula eedeeyo hayaa ma ogi waxa aan halayno hadda nagula eedeyn karo haba yaraatee ma jirto. Dalku dhinaca amniga siduu ka ahaana waa la ogyahay, dhinaca dhaqaalaha siduu ka ahaana waa la ogyahay, habka dowlad wanaagana siduu ka ahaa waa la ogyahay. Marka anaga wax weyn baan ka qabanay, wixii aan qabanay baa la diidiyay. Sidaas baan u arkaa aniga warbixintaa markaan fasiro.
Waa gartay. Miisaaniyadda xafiiskaagu waa imisa sanadkiiba ama bishiiba?
Anigu bishii 75,000 baa miisaaniyadda xafiiska uu yahay. Marka 5 bilood aanan aragba hal bil aragnaa, weligeena 2 bilood ka xigtana maba aragnaba. Xaalada wadankaana saa u taalo, meel wax yaalaanana wax laga qaata, wadanka waxba ma yaalaan. Marka in la yiraahdo wadankaasaa lacag laga dhacay, nin damiirle meel wax ka dhici kara haba yaraatee meeshan maaha, mana yaalaan. Oo anaga markii aniga wasiirka maaliyadda aniga aan ahaa, deen ku gaar baan ku jirnay anaga. Marka shirkadihii aan la macaamiyo kulli way yaaliin, waana la rabaa intaan lis eedeen bani aadamku in la hadlo ama wax la isweydiiyo waa la yaqaana. Anaga qofkii xisaabaad nagu tuunsan waana weydiin karaa, waana ka jawaab bixin karnaa, laakiin in eedeen un laga bilaabo waxaan aaminsanahay wax ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadeeda iyo qarnimadeeda dhaawacayo waaye. Marka qof bani aadamna qalad waa geli karaa, laakiin waxaa la rabaa in habkii loo mari lahaa loo maro.
Waa gartay. Warbixinta waad aragtaa laga yaabaa, waxaa jirta lacag ka timid Cumaan oo ay si gaara uga hadlayaan oo ay faahfaahinayaan, dad lacagaha ku dhowna ay ka wareysteen, oo uu ka mid yahay Genaraal Maxamed Sheekh, taliyii hore hay-adda nabad sugidda, oo uu ka mid yahay qunsulka dowladda ee Imaaraadka Cabdulqaadir Sheekhay. Lacagtaasoo 3 milyan ahayd oo la sheegay 1,650,000 oo lacagtaasi ka mid a in adiga xawilaad lagugu soo diray Muqdisho, kabacdina aan lagu shubin qasnada dowladda. Jawaabtaada?
Arrintaas waxba kama jiraan. Lacagta ayada kulligeed qasnada dowladda la mariyey. Aniga laba shirk, laba xafiis, laba akoon baan isticmaalayna: akoonka dowladda oo bangiga markaa cusbaa oo xaaladiisa oo iskeeda cusbeed, iyo waxaan isticmaalayna Dahabshiil. Xisaabaadkaasaa la mariyey. Baahida aniga baahi ku gaaraan ku joognaa. Marka qof inta lacag loo soo diro meel marin karna beeraasi ma jirto. Inteega ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha na xisaabaadkaas intaba waa isla ogeyn. Marka qof lacag gooni u qaadayso ama meel geen karta haba yaraatee ma jirto. Marka
Waa gartay. Yaa kula ogaa, guddoomiye, oo markhaati kaaga ah in lacagtaasi qasnada dowladda ku dhacday?
Lacagtaas ciddii rabto ha timaado, xisaabteedii meeshay marto waaba tusaya, cid walbana ogtay. Prime ministerka xilligaa joogayna waa ogyahay, madaxweynaha buu ogyahay. Lacagaha banaanka ka yimaadana prime ministerka iyo madaxweynaha la-aantooda aniga maba dhaqaale, wasiirku maba dhaqaajin karaa ba yaraatee.
Waa gartay. Marka xawilaadda yaa ka soo qaada oo bankiga ku shubay? Ma adiga mise qof aad wakiilatay?
Wasaaradda maaliyadda unba arrintaa maamushay, waana la yaqaana. Ciddii rabtana hadda idaacad looguma jawaabi kara, inta timaadaa la tusi karaa. Diyaaraanaan unahay anaga wixii xisaabada anagnana weydiin inta la yimaadonana weydiiyo, laakiin inana eedeeyo oo ummadda Soomaaliyeed qofba marba madax u yahay madaxnimada iyo sharci karaamada laga qaado wax suuragal ay ka tahay ba yaraatee ma jirto.
Waa gartay.
Marka waxaan u arkaa dadka ayaga ah inay ku talagaleen inaan geedi socodka nabadda iyo waxa kan hadda socda iyo wanaagga iyo qofkii wax soo tartay inaan la abaal marin oo la dulmiyo inay wadaan baan u arka aniga.
Waa gartay. Waxaa jirta lacag kale oo ku saabsan dhinaca baasaboorada. Guud ahaan waxay sheegeen 1.5 milyan lacagtii baasaboorada aysan kusoo dhicin, laakiin si gaara ayay adiga iyo Gaafow idin xuseen. Waxay sheegeen lacag in lagala baxay accountka dowladda ee Etoobiya, lacagtaasoo ahayd tii ka soo xarootay baasaboorada, 400,000 ayaa la yidhi adig iyo Gaafow ayaa awooddiina kula baxay. Ka waran arrintaas?
Arrintaa waxba kama jiraan. Etoobiya markii laga bixinayo lacag 400,000 maba soo gaarin. Anaga horta waxaan maamuleynay meel ciidankeeda aana waxba haysanin. Waktiga la sheegayana wakti oo Etoobiya iyo Kenya iyo dad dhaawac iyo rafaad meel walba noo yaaleen. Marka wakti wax la qaadan karo ama wax la sameyn kara maa. Marka qofki inay ogaato rabto wax loo baahan yahay qofkii wax ku tuhmi iyada oo aanan waxba qorqorin inay wax weydiiso.
Haba yaraatee lacagta 400,000 kuna ma jirta?
Aniga maya, meel aan ka ogaa ma jirto. Waxa allaale wixii xisaabaada jiro oo baasabooradu leeyihiin, company baa baasaboorada maamulaya. Weliba xilliga ayaga baasaboorada qolo kale haysatay, qolada ayagaa dhibaatooyin iyo baasaboor la-aan iyo dhib baa lagu qabay. Waxooda ayagaaba tooda loo weysanaaba wixii baasaboor la mariyo. Marka meel hadda lacaga noocaas oo la marin kara haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay. Waxaa kaloo la sheegay sanadihii 2009-ka, 2010-ka, waa intaad adigu ahayd wasiirka maaliyadda, in lacagaha badankooda Carabta ka imanaya boorsooyin lagu soo qaadayey, kabacdan qasnada la geynayin. Lacag adi dowlad Carab aad ka soo qaaday, boorso aad ku soo qaaday ma jirtaa, ama qasnada aad geysid ama yaan la geynin?
Anaga dawlad lacag aan soo qaadi karna ma jirto. Taas qofkii safraba lacag soo qaaday haddii leedahay wax meel ka jiri kara ma jirto. Dawlad kasta waxay bixinaysa habkay u bixinaysa ayadaa taqaano. Mideeda kalena dawladaan nahay, wixiina soo maran hab maamuleed iyo hab dawla aan u maamulnaa. Marka wararkaas aniga waxaan u arkaa rumarka wax hadda in wax lagu hadlaya la rabaa ma ogi meel ay ka imaan karta habeeraasa ma jirto. Anaga Pricewaterhouse Cooper aan la heshiinay markii ay dadka rumarka iyo wararkooda aan aragnay, caalamka o dhan waan la hadalno, waxaan ku nidhi wax allaala waxaana siinaysaa noo soo maraya Pricewaterhouse Cooper.
Waa gartay. Haddaan ku laabto lacagtii Cumaan, wax dadka ay wareysteen waxaa ku jira Cabdulqaadir Sheekhay qunsulka. Marka muxuu Cabdulqaadir Sheekhay arrintaa maxaa dana ugu jirta inuu been ka sheego? Isagaa guddiga u sheegay lacagahaas iyo meelahay kala mareen.
Cabdiqaadir Sheekhi lacagahaas horta dad oo waxaa jiray oo anaga maalin walba wax ka deysan jirno, ciidanka raashin si jiray, lacag siiyey, lacagta in la siiyana xaqay ulahaayeen. Lacagii kalena wuu soo xawilay. Maxaa kaloo dhibaato uu sheegay hadduu soo xawilay Xamar in la keeno ba lacagtan Xamaraa la keenay, waana baahida dawladdana loo isticmaalay. Marka maxaa kaloo dhibaato ku jiro?
Waaye, su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muddadii aad ahayd wasiirka maaliyadda ma xusataa inta bilooday ahayd?
Waxaan filaya in 14 bilood tahay qiyaasta.
Waa gartay. Waxaa jirta warbixin, sababtaan kuu weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jirta warbixin uu qoray Bankiga Adduunka oo sheegaysa muddadii aad ahayd wasiirka maaliyadda 260 ka mida inaad ka maqnayd waddanka. Ma jirta arrintaasi, 260 maalmood?
Ayaga ma xisaabi karaan marka? Ayagase yaa usoo dirsay dama de wax lagu xumeynaya inay yihiin ayaga Bangiga Adduunka, ma ogtahay hadduu asiga wax sheegaayona waa sheegi karaa, laakiin in qof Soomaali ama qof bani aadana sidaa ula dhaqmo ayada nafteeda aan sax u arkima. Marka maalmaha aniga maqnaaday anaan ogeyn, anaa haddaan maqanahan hoolaan ku maqanahay, markaan joogana waan joogay. Waxaan aaminsanahay xilliga ugu adag oo dhibaato badan ahayd, xilliga ugu shaqada ugu fiican oo la qaban karo, hadday tahay hab bangiga dhexe arrintiisii, hadday tahay Pricewaterhouse Cooper, hadday tahay dhinaca baasabooradana shaqa la qaban karo ugu wanaagsan, hadday tahay dhinaca miisaaniyadda shaqada ugu wanaagsan oo la qaban kara intaan joogo inaan qabtaan aaminsana aniga.
Waa gartay, laakiin 260 maalmood ma kula tahay inaad ka maqnayd waddanka muddadaa halka sano iyo jarjarka eed ahayd wasiirka maaliyadda?
Ayagaa 300 maalmood marka ani 100 maalmoodan ka joogay maya. Taas waxaan u arkaa gobolka la wado inay caddeyntiisa ay tahaan aniga arkaa taas.
Waa gartay, laakiin ma hubtid adiga intaad maqnayd?
Maxaase maba maqnaan karaba aniga, hataa 50 maalmood kama maqanin wadanka. Aniga haddaan maqnaado 2 maalmood maqnaana waana soo noqonaya. Marka maxaase ku dhacday 2004-tii ilaa hadday dawlad dhisan tahay, horta wasiir kale oo la dabagalo oo wax la weydiiye ma jira in aniga la target gareeyo. Maxaa sababteed ay tahay? Wasiiro kale oo xisaabaad soo celiyey ama wax kala sameeyey ma jiro. Intaan sameeyey qof sameysay maba jirto. Marka aniga waxaa la igu haystaa wax samayntu, in wax la sameeyo, Soomaaliya dawlad ka dhisanto ayaana la rabay. Sidaasaan u arka aniga warbixintaas.
Waa gartay. Maxay kula tahay inay kuu bartilmaameedsanayaan?
De in wax la sameeyo diidiin, anina wax sameeyo aaminsanahay.